Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Waa maalintii saddexaad ee duruusta bisha Ramadaan, waana qeybtii ugu horreysay ee weydiimaha. Weydiimuhu waxay noogu qeybsami doonaan saddex qaybood: qeyb ku saabsan axkaamta soonka, iyo qeyb ku saabsan guud ahaan axkaamta cibaadaadka, iyo qeyb ku saabsan su'aalaha bulshada. Waxaan ku bilaabi doonaa markaa qeybta soonka. Su-aasha ugu horeysa waxaa soo diray nin la yidhahdo Mustafa Aadan oo Hargeysa ku nool. Waxa uu leeyahay: Sheekh, waxa aan suxuurtii baan u diyaar garoobay, markii aan hal mar qaatay ayaa waxaan maqlay aqiimkii oo baxaya, aniga oo u haystay inaan weli la eedaamin. Markii aan bannaanka u soo baxayna waxaan u soo baxay dhulkoo aad u madow. Markaa soonkaygaasi muxuu noqonayaa? Su-aasha labaad oo ay soo qortay gabadh Faadimo la yidhahdo, Hargeysa ka soo qortay, waxay leedahay: waxa ku qoran jadwalada in eedaanka salaada subax uu yahay 4:26, ilaa iyo 4:38 daqiiqana waxa socday bay leedahay eedaankii oo masaajiddo kala duwan ay eedaamayaan dhowr iyo tobankaa daqiiqo. Markaa maxay noqonaysaa suxuurta la suxuuranaya? Keebaasaa lagu joojinayaa? Su-aasha saddexaad: qofka oo sooman haddii dhiig lagu shubo ama laga shubo, soomkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha afraad waxaa soo qoray nin jooga dalka Finland. Waxa uu leeyahay: waxaanu sanadkan soomaynaa 21 saacadood, markaa ma la afuri karnaa dalka Sacuudiga ama dalka noogu dhow, maadaama uu wakhtigu dheer yahay? Su-aasha ugu dambaysa qeybta soonka waxa uu leeyahay, gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay: gabadha umusha ah soonkeedii miyay soo qalaynaysaa mise fidro keliya ayaa laga bixinayaa?
Raxiim, sala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslem, wabacd. Marka hore waxaa xusid mudan inaynu ogaano inuu soomka wakhti leeya cayiman, cibaadadana wakhtigeeda in lagu ilaaliyo weeye. Hadduu qofku wakhtigeedii ka saaro cibaadada, inaanay ansixin weeye. Ilaahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl. Habeenkii iska cunoo iska cabba jeera waagu caddaado. Wax cad baa la doonayaa. Waagii waa inu saana u muuqdaa oo uu baryaa, iyadoo waxba ku gudbanayn, iyadoo qofka eegaya aanu indha la'ayn. Marka intaa la dhaafo, uma atimu siyaam ila alleyl, macnaha soonkiibaa bilaabmay. Inta la wadayaana waa ilaa qoraxdu intay dhacayso. Waagu markuu caddaado ilaa qorax dhaca. Hadday dhacdo haddaba intaa wixii ka duwan Qur-aanku sheegay oo maalinkii oo iftiimaya uu cuno qofku, macnaheedu waa inuu maalinkaasoo qallaynayo. Adaanka marka waxaad sheegtay in suxuurtu ku beegantay aqiimin aqiimkii. Sida badan aqiimka iyo adaamkana waxa u dhexeeya iqaamadii adaanka 20 daqiiqo. Marka waa laga yaabaa in adigu aada hore u arki weydee waagu caddaaday, mar haddaanay adaankii ahayn aqiimiddii taagantay soo qallee maalinka ah. Adaanka iskhilaafsan waa gef jira runtii iyo fawdo dhinaca diinta ah. Dadku hadday meel wada degan yihiin ama cidiba xukumayso, caqligiiyo sharciguba wuxuu sheegayaa in la mideeyo adaankooda, waayo waa mas-uuliyad diineed. Nebiguna uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka mu'adinka ah inuu mu'taman yahay oo lagu aaminay arrintaa. Hadduu wakhtigii dadka u ilaalin waayo, kii la aaminay dee waa khaa'in, mu'adin khaa'ina ayuu noqonayaa, waa khiyaamo diineed. Shaqadii markaa in laga saaro weeye. Dabagal la'aanta daraaddeed iyo dadkii hawshan u taagnaa in badan oo ka mid oon xil isa saarayn iyo aqoon darro jirta, intaasaa waxay keeneen nusa saaco inuu adaanku socdo oo wakhtiga kii hore lasoo bilaabaya aan la garanayn, oo ka dambe wakhtiga uu dhammaanaya aan la garanayn. Ceeb jirta waa in la dafiri karay runtii. Waxaa si habboon ama waajibaba Qofku waajibka u yaalla inuu garto wakhtigiisa. Markaad ka shakisan tahay xaaladaasoo kale, dee waa inaad hubisaa adiguna, oo inuu waagii baryay in kale aada hubisaa goortuu baryayay. Saacadaynu haysanaa. Dadku marka arrinta diinta inay isyeelyeelaan maaha, dunyadoodaba u dadaalaan oo daqiiqada ilaaliyaan haddii ballan la yeesho ama meel uu shaqo tegayo. Marka arrinta diintuna waxay u baahan tahay dadaal. Goorta waagu baryo waa la yaqaanaa, waa la hubin karayaa. Marka hadday kuu caddaato mu'adinkaasi inuu wakhti aanu adaankii gaadhin adaamayo, waad iska cuni kartaa. Ka aad ku qanacdo inuu waagii ku beegayin baad ku joojinaysa. Baraarujintaana waynu ka horraysiinay. Qofku markuu sooman yahay inuu dhiig shubo ama istoobo ama dhiiggii yaraa muunadda ahaa ee shaybaadhka laga qaado, culimadu waxay u badan yihiin inaanu ka jebinay soomka. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay waxaa loo diidi jiray uun dacfi daraaddii, qofka sooman uu daciifinayo, dhiiggaa laga qaadaya, laakiin ma jebinaya baa u badan yihiin culimadu. Qowlkaasaynu qaadan. Ku shubista lagu shubayo, marka horta uu gaadho qofku heer dhiig lagu shubo, macnaheedu waxa weeyaan uu u bannaantay inuu iska afuro maalintaa. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Dee Ilaahay baaba u xalaaleeyeyba, sida aayadda aynu akhrinay ay sheegayso. Qofku inuu iscadibo o isdhibo maya. Marka bukaan buu gaadhay ilaa heer dhiig lagu shubayo, maya, Alla ma cadibina, waa loo raaxeeye, mashaqadii waa laga dulqaadaye, macnaa dhibkii ziyaadada ah, walmashaqatu tajlibu taysiir, ha iska cuno. Hadday se dhacdaba isagoo sooman in lagu shubo, maalinkaa uu soo qallaynaya. Soomka dheer ee ummadaha qaarkood haysta, sida qadarka aad sheegtay 21-ka saacadood ee 3 saacadood inuu habeenkii ka dhigan yahay, 21-kaasubaad soomaysa, saddexdaas saacadoodna habeen bay ku yihin, ee afurkii iyo suxuurtii iyo cashadii iyo maqribkii iyo cishaa'igii iyo subaxii, intaasun isgaadhsiiya. Culimada casrigu ee fatwoonaya way ku dhici waayeen iyadoo qoraxda soo jeeda in la idhaha dadka iska cuna, ilaa cid kooban mooyaane. Daliilkii aynu soo sheegaynay ayaa markaa ay culimmadu soo qaadanayaan ee aayadda. Hadday dhacdaba qofkii inuu xejin waayo 21-kii saacadood oo gaajo iyo haraad uu naftiisa uga baqo, sharcigu wuxuu u baneeyey inuu iska cuno maalintaa. Qofkii soomaya wakhti dheer ee xejin waayey wuu iska cuni. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay baa wuxuu ihi haysdilina, Allah wuu idiin naxariisanaya. Waayo dadku marka ay soomku uu taagnaa saddexda cisho, markan cagsigeeda 33 sano kadib wuxuu gaadhi doonaa wakhti bisha Ramadaan la soomi doono 3 saacadood, oo maalinku 3 saacadood noqonaya halkuu iminka habeenku 3 saacadood ka yahay. Markaaba dadku kama soo cawdaan oo ma yidhaahdaan maalinkii soomku uu yaryahaye hanaloo kala jiido, in la kala jiidaan u baahanay. Marka tanna sidii oo kale waa la iska xamilayaa qofkii soomi kara, lalama meel kale lama raacayo intuu habeen iyo maalin ay kala baxsan yihin. Ruuxa dumarka ah ee jaqsiinaysa ama uur kale, su-aashaasi aad bay u soo noqnoqotaa. Waxyaabaha soo celcelinayana waxaa ka mida dadka fatwoonaya ama wax sheegaya oo qaarkood ay u dhiibaan fatwo marjuuxa ama qowl daciif. Qowl daciifa weeye qowlka odhanaya raashin ha bixiyaan iyadoo gabadhu soo qallayn karaysa. Muxuu qallo u bixin waaye kii mariidka ahaa iyo kii musaafirka ah? Ilaa nebigu isku meel buu ku wada sheegay oo wuxuu uhi Ilaahay salaadda wuxuu ka dhaafay shadra salaa, salaadda barhkeed musaafirkuu ka dhaafay, soomkiina wuxuu ka dhaafay alxaamila waalmurdica waalmusaafir. Xadiidku saasuu sheegaya macnihiisa markay soo qaadan, qofkii musaafirkaa iyo tii jaqsinaysa iyo tii uur kale, saddexdaa soomkii waa laga dhaafay. Musaafirkii ma raashin bixi baa la yidhi? Maya, wuu soo qallaynaya, labadooduna way soo qallaynayaan.
Waxaa se xusid mudan, dumarku way ilaawaan cibaadadoo in badan oo ka midii aanay u dadaalayn daraaddeed. Waxay xusuustaan qallihii markay Ramadaanta kale soo gelayso, sidaasuu ku biiraa. Taasina waxay ka dhigan tahay cibaadadiioo qofkii isagoo soo qallayn karaya uu iska fudaydsaday oo uu ka tegey bay ka dhigan tahay. Waa qof bishii oo uu soomi lahaa aan soomin oo kale uu ka dhigan yahi, waa dembiile. Markaa dumarka uur kale ama jaqsiinaya markay ilmahooda u baqaan ama naftooda ha iska cunaan, hana soo qalleeyaan wakhtigay fursad u helaan. 11 bilood oo dambe haysataa, haddii ilmaha 8 bilood oo dambe uu sii jaqo, dee saddexda u hadhay ama labada u hadhay toban toban iyo shan shan ha u soo qallayso, ilaa waa waajibkii Ilaahay inagu addoonsaday. Qowlkaasaa raajixoo jumhuurulculamaana qabaan, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Qeybta labaad ee cibaadaadka, su-aashan waxaa soo qoray walaal jooga dalka South Africa. Waxa uu leeyahay: waxaan sabab u noqday oo diinta islaamka aan soo geliyey niman dhalinyaro ah, aniga ayaana gacanta ku haya oo dhaqaaleeya, laakiin salaadda si toosa uma tukadaan oo salaaddii bay ka tagtagaan. Marka haddii aan eriyo buu leeyahay, wax dembiya ma iga soo gaadhayaa dhalinyaradaas? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay: sheekh, aniga oo weyse qaba haddii aan suuliga wax uga baahdo oo aan isidhaahdo ka soo qaado, weysadeydii wax ma noqonaysaa? Su-aasha ku xigtaa waxa uu leeyahay: sheekh, dadkayga qurbaha ku nool, waa su-aal iyaduna dabadda ka timi, waxaanu ku tukannaa waraaq salaadaha xilliga la tukanaya ay ku yaallaan ama moobilada ayaa noo eedaama, aqiimna ma maqalno. Marka wuxuu leeyahy salaadihii sunna ahaa ee ama salaada ka horreeyey ama ka dambeeyey sidee loo tukanayaa buu leeyahay. Su-aasha ugu dambaysa qeybta cibaadaadka waxa uu leeyahay: sheekh, haddii aan masaajidka soo galo iyadoo jamicii uu dhammaaday, qof jamicii hore ka soo hadhay ma ku xidhan karaa oo salaaddii imaam ma iigu noqon karaa?
Bismillaah. Marka hore qofku kolka uu Ilaahay gacantiisa ku soo islaamiyo dad gaalo ahaa, ajri weyn buu leeyahy. Waa ka nabigu xusaya calayhi salaatu wasalaam: laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam. Geela cascas waxaa kaaga fiican inuu Ilaahay qof qura sababtaada kusoo hanuuniyo. Qofku hadduu qof hanuuniyo ajrigiisii buu leeyahy, wuxuu khayr qabanayo o dhan Ilaahayna miisaanka xasanaadku u saari maalinta qiyaamaha. Waxaad loogu farxo weeye. Waynu ku hambalyaynaynaana walaalka doorkaa qaatay ee isxilqaamay. Waana waajib saaran dadka dabadda jooga ee muslimiinta ah inay isu taagaan ummadda ay la joogaan, dawada ay sidaan inay gaadhsiiyaan, oo dadku way bukaan aan islaamka ahayn, marka dawadooduna waa diinta, waa in la gaadhsiiyaa, taasoo cidda isu taagta ay yar tahay. Hadday u bataan iyagunbaa isilaaliya jaaliyadooda oo wax isbaro oo isku urursan, laakiin inay isu taagaan inay ummadda gaalada ah soo islaamiyaan way yar tahay. Wakhtigan aynu joognana iyagoo laga yaabo irhaabkiiyo wixii lamida inay ka baqayaan, arrintaasi way sii yaraatay, waase waajibkaasi waa yaalla. Haddii aad erida haddaba markay cibaadadii ka kala tegeen, dee waa tacab khasaar, wixii aad ku soo dadaashay khayrkaabaad duminaysa. Sidaa daraaddeed waa inaad u sheegtaa un wixii ka dhiman, hadday salaad tahay iyo haddii ay khayrkii kale tahay, ood ku waanisaa. Laakiin islaamka ka baxaya inaad erida maya. Ixsaanka aad u samaynaysana Ilaahay baa kaaga abaalgudaya oo kaaga mahadnaqi doona subxaana wa tacaala, kaana abaal marinaya, ee isagana ha ka joojinin. Hadduu qofka weyse qabaa xamaamka galo, weysadii macnaha maxaan ujeeda, muxuu ujeedaa? Hadduu dee xamaamka galo oo xaajo guto way ka jabi, laakiin hadduu suuliga galo, hadduu doonayo kabala-aanba ha ku galo, hadduu doonayo nijaasba ha ku joogsadee, weysadii ma jabayso. Wuxuunu se iska maydhi doonaa wixii wasakhee jidhkiisa soo gaadha. Waana in la bartaa weysada waxyaabaha mubdilaadkeeda ahee buriya waa waxyaabo kooban. Hadduu dhiig dushaada ku daato ama nijaas kugu dhacdo, weysadii ma jabayso, ee waa inuu qofkii iska maydhaa. Sunnayaasha iyagu adaan iyo aqiimid ma leh, waxaase muhiima un dee wakhtigiisu inuu joogo sunnaha ah, ama salaadihii ay raacayeen ama gaarka aad u tukanaysay, sunnaha wakhtigiisunbaa la tukadaa, wakhtigiisun la eego. Salaaduna faralka ahina adaan iyo aqiimid bay leedahay.
Haddii aad weyday masaajid ku aadaamood ku tukato, markaad gaarkaaga u tukanayso u aadaan oo waqiim. Qofkii iga soo horreeyey ma ku xidhan karaa? Haa. Qofkaad ku xidhanayso waa inaanu cid kale kusii xidhnayn oonu imaam kusii xidhnayn. Macnaheedu waxa weeyaan waa ma'muum cid kusii xidhanka aan lagu xidhan karin. Laakiin mid wakhtigii hore ma'muum ahaa oo iminka keligii tukanaya dee munfarid baa la idhaha. Iminka hadda keligii buu tukanaya. Markaa kolka hadduu keligii tukanaya waad ku xidhan karaysa, waanay fiicanta inaad ku jamacsato halkaad gaar u tukan lahayd. Wallahu aclam.
Qaybta ugu dambaysa su-aalaha oo ah su-aalaha bulshada, waxa uu leeyahay saa'ilkani: waan xanuustay, markii aan dawo raadiyeyna waxaa lai sheegay in xanuunka sixirka uu sabab ii noqday oo aan sixranahay. Marka aan seexda, buu leeyahy, marka ayaan riyooyin xunxun iyo dhibaato noocaas oo kale aan arkaa. Marka qofkii sixirka igu sameeyey xukunkiisu muxuu noqonaya, ama guud ahaan un qofka sixiroolaha ah? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay kelmadda inta badan Soomaalidu ay isticmaashay, xilahay furan, haddii qof uu isticmaalo uu yidhaahdo xilahay furan waxaa ma samaynayo, haddana wixii uu sameeyo xaaskiisii ma ka furmaysa, ayuu leeyahay Sheekh Moxamed. Su-aasha ku xigta gabadhana waxay leedahay nin ayaa qabaa, shan carruur ayaanu leeyahay. Markaa uu ninkaasi gogosha igu yeedho ayaa waxaan dareemayaa jidhka oo dham inuu xanuunayo, culays iyo tacbaan iyo daal. Waxaana ay leedahay markaa waan diidaa ama ma ogolaado. Waxaan marka saa uu albaabka uga baxana caadi baan noqonaya ama uu safro. Markaa diidmadeedaas xukunkeedu muxuu noqonayaa? Maxaad se igula talin lahayd? Su-aasha ku xigtaa saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, hilibka qaydhin ma la cuni karaa? Xukunkiisu se muxuu yahay? Su-aasha ugu dambaysa wiil dhalinyaro ah baa soo qoray. Waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay orodyahan, waxaana aan orodkaa ku qaataa mushahar. Ee dalka aan magaciisa ku orda ayaana mushaharkaa i siiya. Haddii aan kaalinta koowaad galana abaalmarin badan baa weliba la isiiyaa. Marka wuxuu leeyahy diintu maxay ka qabtaa in aan orodkaas ku qaato lacag? Weliba faa'iidooyin badan baa igu jira, buu leeyahy, mar kastoon ordo aan daalo, maadaamaan ahay wiil dhalinyaroon xaas lahayn, sinada ayaan iskaga ilaaliyaa oo hamadeeda ayaa yaraata, saamaleylkii iyo waxyaabaha la midkaana waan iskaga ilaaliyaa. Arrinkaas markaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Falyatafadal.
Bismi illaah. Su-aashaa hore ah, qofkii istirxay xukunkiisu muxuu noqonayaa? Horta waxaa xusid mudan, xaqiiqo ma tahay? Maxaase lagu agwaan karaa? Ila waa dagaal qarsoon oo aan muuqanin. Fuqahadu waxay leeyihin dee waxaa lagu ogaan karaa inuu qofkii qirto oo waxan uu yahay wax jira. Marka haddii uu sugmo oo cadaymihii sharciga ha la helo, xeer ciqaabeedku yeelanaya saaxirkaasi waa dil wey. Sidii Cumar bin Khadaabba uu u lahaa gobollada waraaq u qoraya, iqtuluu kula saaxirin wa saaxira, wakhtiyadu sii dhimanayay, qof kastoo wax sixra dila buu lahaa Cumar bin Khadaab radia allaahu canh. Waxaase aan habboonayn wax shaki laydhaa in lagu socdo, ama qof hadal uu yidhi la yska raaco, ama jinkii oo ka dhex hadlay qofka in hadalkiisa la qaato maca kownihi faasiqan, iyadoo uu faasiq yahay. Arrimahaasaa u baahan in laga feejignaado oo aan waxba lagu salaynin. Su-aasha labaadee furiinkoo lagu dhaarto laydhaa xilahay furan, oo qofku wixii uu ka dhaartay uu sameeyo, laba madhab bay culimmada qaar ayay leeyihiinoo qola waxay idhaahdaan waa siday culimmadu u badan yihiine, hal dalqaa laga soo qaadaya, xilahay furan waxaa inaanan ku siin waanu siiyey, marka hal dalqaa dhacaya. Qayb ka mida culimmadu waxay idhaahdaan waa xalfun bialaaq, dhaar lagu dhaartay furiinka oo marka kafaara gud uunbaa lagu yeelanaya. Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Imaamu Shaafici raximahullah markuu masaladaa ka hadlayo waxau idhahdaa dee nebigu wuxuu ihi qofka dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto asmaada Ilaahay iyo sifooyinkiisa. Dee mar hadduu ku dhaartay waxaan labada ahayn, dhaartiisaasi ma jirtee furiin unbay noqonaysa. Almuhim, labadaa qowl baa jira. Qowlka loo badan yahayna waa inay dalqad furmayso. Xiluhuna waxa weeyaan waa oorida uun. Xilahay furan hadduu idhaahdo waa cisbadii.
Shayga cismada la yidhahdaa carabi weeye, af soomaaligana waa xilo. Xilahay furan, xaaskaygu furan weeye, dhinac kale looma duwi karo. Ooridan odhanaysa ninkiibaa markuu gacanta ii soo fidiya ama igu soo dhowaada aan dareemayaa diiqad, waxaa laga yaabaa inay xanuunsanayso oo sixru tafriiqba uu jiro had iyo jeer. Marka uu iga tagana waa nafisayaa maadaamay leedahay. Waxaynu kula talinaynaa inay cilaajka iyo culimada aqoonta leh iyo taqwada ee sida fiican u daweeya inay la xidhiidho, dikriga Ilaahay iyo qur'aanka lagu daweeyo, waxbaa iska bedeli doona insha allahu. Laakiin sidaa ay sheegtay raadkaasaa ka muuqanaya. Qofku hadduu isyeelyeelayana dee waa dembiile, hadday xanuun ka tahay iyo cudurna dee culays ma saarna, waa wax awooddiisa ka baxsan. Hilibka qaydhiin ma xalaal baa mise waa xaraan haddii la gowracay? Ma nijaas baa mise waa daahir? Marka hore neefkii haddii si fiican loo gowraco, kii aynu karsanayna uu yahay, daahirna uu yahay, xalaalna uu yahay, dee qofkii abateedu hayee jiijiidi karayaa sidii dee qoladan jaarkeenna dee wuu iska liqliqi waaya. Laakiin Ilaahay wuxuu uhi kuluu min aayibaat, waxa wanaagsan cuna. Waxa wanaagsanna waxaa ka mida shaygii oo la bisleeyo oo dheefshiidkii iyo dhadhankiiba saasaa u wanaagsan. Marka waa in la kala saara ma la cuni karaa iyo ma wanaagsan yahay. Waa la cuni karaa haa, laakiin xagga caafimaad ahaan iyo dhib yaraanta waxa u fiican dee in la kariyo. Kaana xukunkiisu waa caynka. Innagana waynu ogsoonnahay qolada geellaydoo kale ama geela qaloo kale, kuruska halkan ammaanka meel dhexaa jirta oo dirwa la yidhaahdo oo bisil iyo beerka way iska cunaan iyo oon damba la geyn. Ninkaa dhallinyaradee sheegaya inuu tartamo oo xooggiisa xoolo lagu siiyo iyo tartankaa wax dhibi kuma jiro haddaan balaayo kale ka dambaynin. Shaygu marna xaraam lidaatihi walicaarid ayuu noqdaa, marna isaga xaraam noqda, marna waxyaabo kale ku soo xidhiisa. Markaa kol haddii dhib aanu u soo jiiday naftaada iyo diintaada, tartankaasi dhib kuma jiro oo sidiisa dee waa u xalaal inaad xooggaaga isticmaasho, tartanto oo markaa adiga lagu siiyo mushqaayad, haddii aanad markaa adigu qamaar samaynayn oo dadkiina tartamayaasha ah intoo lacag dhigataan sidii sharadka haddii aydaan samaynaynin. Qamaarkii unbaa markaa laga ilaalinaya suuraddii qamaarka inay yeelato. Laakiin dadkii mutasaabiqiinta ama qur-aan ha ku tartamaan ama xadiid ama aqoon ama muruq iyo maskax mid kastaba ha ahaatee, dee waa cid oo jiho kale ama cid kalena ay bixinayso oon tartamayaasha ahayn, wax dhiba kuma jiro. Waxaa se xusid mudan waa meelahay dhallinyarada ku fitnoobaan oo ummado shisheeya had iyo jeer meelaha ku jahaysan oo dadka ay xidigaha u yaqaanaane meelaha ku soo baxa waa la ugaadhsadaa, markaasaa dhinacyo kale loo duwaa oo ummado kale lagu dhex daraa oo la yidhaha dabaqadan caadiga ama hida dabaqad kalaa tahay, diintiisaa sidaa wax kaga noqota. Taasunbaad iska ilaalin insha allah. Ninkan labadan su-aalood iyagana Facebooka laga soo qoray, ta hore ay ahayd security baan ku shaqeeyaa ama waashmaannimo, meel baan ilaaliyaa, kursigaa ku fadhiya ma ku dul tukan karayaa? Maya, salaaddu way ka weyntay wax la xado, wax la tuugaysto la xado. Nin baa wuxuu uhi gojo xaggeel wax la qariyo way ka weyn jeenigeel. Sidaa daraaddeed salaadda lama qarinaye, salaadaadu waa inay noqotaa midaad si fiican u tukato oo aad Ilaahay si fiican ugu khushuucdo. Wixii taa kaa luminayana iskaga wareeg. Dhiigga afka iga imanaya iyo soomkii, soomka wuu jebinayaa dhiiggu maadaamuu nijaas yahay. Marka waa inaad iska tuftaa kana luqluqataa, halliqin dhiigga ee iska tuf, isla markaana ka luqluqo. Wahada ma aquuluhu waastaqfir allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصيدا أهلا وخلا.